Magacaygu waa Cabaas Caraaye oo dadkan ay ku naanaysiyaan Garab Shil, laakiin sax ma ahan, waa hadal la isaga ka yiraahdo. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Waceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, ayagoona ay aniga ilamid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqi lahay waa dhiman yihiinoo weli gacan ayaan ku jiraa oo waxaa la kulmi doono ma aqaano. Wixii ma og tahay, waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadooda marka ka daba tagto. Marka hadda waa bad qabaa, iyaguna hadday yimaadaan waa bad qabaaya. Wixii marin habowsan oo qaldan oo Soomaalida u dhashaa dhib ku haya ha ka joojiyaan leh. Dowladda alla joogana waxaa le ummadda u dhamriya oo dadku waa dadkiinii. Ma jiraan, ma jiraan. Hadda waa bad qabaa, waa nabad qabaa. Ciidamada dowladda gacantooda ku jiraa. Siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Howlgalkii aan aadnay oon u aadnay Ceeldheer, Rabbina nagu guuleeya baa mahadda iskale. Nolo idmadana saraakiil noo idmatay ou ka mid yahay ninka la yidhahda Axmed Nuur, Axmed Cadde Nuur, ou noo diray, Ilaahayna nagu soo guuleeyey, kuna soo guuleysanay ninka la yidhaahdo Cabaas Caraayan Nuur Yuusuf. Ilaahay baa nagu soo guuleeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda kabacdina insha Allahu tacaala waa u taagannahay inaan inta herta aan doonno. Haddii inta keentana waa intaan, haddeedna way u taagan yihiin.
Operation-ku ku ekaamaayo kii shalay oo keliya. Ceeldheer Cabaas, ninkan Cabaas Garoobshe loo yaqaano, ummadda dhibaatooyin fara badan ku hayay oo u qaabishanay nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, sow doono ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qabtay inuu magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu soo galay gacanta dowladda, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka ah oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayana ayaguna nafis kuma heli doonaan Ceeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifo dhaxanta iyo dhadiga inay ummaddu nimanka nabadiidka ah ay nafis ka helaan. Muddo dheer oo 15 sano ilaa 16 sano ay gumaysi iyo dhibaato ku hayeen. Marka uma suurtogeli doonto, waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo. Nimanka naflacaariga ah ee cararka ah inay ummadda sii dhibaateeyaan lagama yeeli doono. Meel kastoo ay joogaan, ayagoo og iyo ayagoon ogeynba, waa looga duldhacaa, waana lasoo qaban doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Ceeldheer oo keliya maaha meelaha ay ciidamada howlaha ay ka fulinayeen waajibaadku ka saaran yahay. Aagag badanaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay, ayagana haddii Ilaahay ogolaado waa gaari doonaan. Saacadahana soo aadanay shaqay ka qaban doonaan. Waa u taagan yihiin habeen iyo maalin inay shaqo ka qabtaan, waana ka qabanayaan insha Allahu tacaala. Hawshana waa sii socon doontaa haddii Ilaahay naftuna ogolaado.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul, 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 takbiir, guul iyo guul, guul iyo guul.